13 jiro yaroo sacdoonaysaa, niman waaweyn oo gaadha boromays sitaa madaxa kala dhacay. Annagu sheekada oo dhan baan la soconaa, dadkan waa dad wada dega, waxba kuma kala qarsoon. Marka waxaan leenahay, adeeroo, xaafadaada soo basri, markaa annaga noo soo gudub. Laakiin hawshan Muuse Biixi bay ku socotaaye, allahaagaad isugu soo dhex tuurasaa oo aad heer askari ugu tahay ilaa iyo 60-ka. Hadeertana ninkan meesha laga qaadayo aad hadeerta uu kaaga soo dhiganayaa abaan oo uu kuu soo riixaya sida xaafadiina oo askarta uga soo dhigto. Dadka kale hadday caqli yeesheen oo yidhi annagu system bay reerkan isku dhaceen oo kala dhacnayo la kala tegayo ciidankiina iska kiciye eh, annagu dagaal qabiil qaadi mayno. Dee inaad ku qaraarowto waa khalad. Reerkaaguna nabadda Dhulbahanta inay qaataan Habar Jeclo waa ku qasantaa, waayo raggoodii baa ku jira jeelasha. Inay nabad qaataan dan baa ugu jirta. Qori dabla 24-ka saac lasoo maqiiqaya 2024 rag isku dhimanaya, anuu odaygan faa'iidada ugu jirtaba garanba maayo. Isagiiba daadku hoos maray, isagu xaafadiisa horta balaa soo xaliyo, markaa Dhulbahantaha u soo gudbo iyo waxbaa qaracaya, waxa qaracay laano garan mayne. Haddeer isaga haddaanu qarac ku sheegno mayslaanteeday baanu nacaynaa. War waxaana dhaqanna ma laha.
Waaya. Ha.
Asxaabtaa kala siiyeen.
Waa mahadsantahay inaade. Waxaan siinayaa Cabdulaahi, waxaan siinayaa Farxaanna, waa siinayaa Farxaanna, waa siinaya Cabdulaahi baan, Cabdulaahina waa siinaya, gabadha Rixaanana waa siinaya. Hal kelmad baan rabaa inaan idiin sheego. Hadda war degdegaa soo dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaan leeyahay Masar, ayaa caawa hadlay. Qoladii halkaa joogtay oo Muuse iyo kooxdiisa waraaq bay soo duuliyeen. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa ku qoran, hadda waa warkii ugu dambeysay, latestigi waa 20 daqiiqo ka hor baa la soo geliyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar baa wuxuu ka hadlay arrinka u dhexeeya wixii MMU-da la lahaa ee Muuse Biixi uu la soo galay Etoobiya, waddanka Etoobiya. Waxaan rabaa iyada inaan warkan intaan idiin dhammayn, ninkii ugu sarreeyey maanta waa ka halkaa inoo saaran, wuxuu u galay faanuu u galay. Waa ninkii gobolka Amxaarada ka soo jeeday ee soo maray madax kala duwan ka soo noqday dalkaas. Maanta faanuu u galay, waana saaran yahay newskiisii. Hadda qoladii Masar, wasiirka arrimaha dibadda baa hadda la soo geliyey in uu ka hadlay arrimahan isafgaradkii Muuse iyo Etoobiya. Waxa uuna sheegay, dowladda Masar waxay sheegtay inay aad uga soo horjeedo waxyaabaha uu Muuse la soo galay oo ayna marnaba raalli ka noqonayn. Kooxdii halkaa joogtay ama waraaqina ka inuu soo qorayna halkan ay saaran tahay ay kaga jawaabayaan. Insha Allah waan akhriyaya. Waxaan siinayaa Cabdullaahi baan siinaya. Ha, waan idiin gud maraya insha Allah hadhowto wixii halkan kasoo kordho mar walba. Ha, Cabdullaahi, walaal qaado, adoo mahadsan.
Ha, niyow, kolley intii dambe soo gaadha xaggii laga hadlayay arrimihii ugu dambeeyey Boqor Buurmadow iyo arrimaha kolley anagu shakhsiyan anigu aad baan u cambaareynayaa arrimaha kasoo yeedhay maxaa ninka isagoo cidna matelin oo isaaqna matelin, laakiin afkiisu ku hadlayay. Kolley waa arrin meel ka dhac uu ahaa oo aan qurux badnayn oo qof weyn ku hadlo. Waxa weeyaan marka kolley dee niyow garaadka xaggiisana iyadana kolley arrimaha isagana kasoo yeeray oo xagga maaragtay isagana kasoo duulduulay oo aan dee looga baran iyagana xagga isimada. Kolley dee ninka garaadka, Garaad Jaamacse, kolley waa nin isagu waxa weeyaan waa garaad, waa sandarad fac weyn weeye oo in badan jirtay oo waxa weeyaan marka hadalkiisa miisaan buu yeelanayaa garaadka. Marka isaga kolley Boqor Buurmadow ma odhan karo de waa qof, waa iska nin iska hadlay uuna de qofna ma matelo, reerna ma matelo. Marka kolley arrimaha uu ka hadlayna dee kolley isagay u gaar tahay, waa shakhsiyan Boqor Buurmadow lagala xisaabtamaya. Laakiin waxaa halkan idinka sheegaya arrimahan waxa weeyaan kolley si gaara waxaan loo hadlay weliba beesha Dhulbahante oon leeyahay waa niman yahow, dee waxa weeyaan dee dagaalada ku jirteenoo aniguna dagaaladii Muuse kamana waxa weeyaan salaadinteedu war cad bay kasoo saaray inaanan dagaalka ku jirin oo waxa weeyaan dee arrimahan dibadda iska dhignay. Laakiin dee kolley dee wanaaggii kolley beesha Garxajis aad u muujisay, waxaa laga yaabaa xaggii waxaa hadda muuqatay in xaggii Dhulbahanta ay kasoo yaraanayso oo uu garaadku bilaabay nasabcay iyo waxa weeyaan reer Sheekh Saxaaq inuu nasabadooda wax ka sheego, waana arrimo waxa weeyaan ceeba oon wanaagsanayn. Marka waxa weeyaan kolley haddaanu aad waxa weeyaan aanu dee intii aad dagaal ku jirteen dee aan lahayn waa nimankaas dagaal bay ku jiraan oo waxaas kastoo ay tirahdaan aan de maaragtay aan hoos u dhigna lahayn waa nimankaas carada ka yeedhsiinsa ma lahaye.
Waxa weeyaan ka daaya, hala hadlinay. Laakiin hadda waxaad moodaa niyow maca wanaaggii faraha badnaa ayaan lahayn, waa niyow aan adiga wejigeed ka samaysanin, laakiin Ilaahay dartii u hadlaynay in annaga ay xumaan nagu soo noqotay. Waxa weeyaan kolley waxa weeyaan arrimo badan iyo dacaayado badan laga sameeyey arrimihii. Marka walaalayaal, haddaanu ahayn niman waxa weeyaan dee arrimaha aan ka hadli jirin, hadda waxaanu go'aan ku qaadanay inaanu waxa weeyaan nasabadeeda ka hadalno, oon waxa weeyaan haddaanu Isaaq waxa weeyaan kala tuuri jirnay, aanu maanta annaga ugu soo horeyno u hadlayna, af iyo adin baanu ku difaacaynaa, maadaama bilowdeen inaad Ceergaabo ka hadashaan, soo weerartaan, maadaama nasab ay bilowdeen, maadaama howlo badan iyo ixtiraamka aad soo dhaafteen. Waxa weeyaan hadda waxa weeyaan waxaan go'aan ku qaadanay af iyo adinba inaan maaragtay idinla hadalno.
Cabdikariinow, naga qaba dee faracasta.
Faracs walaal ma jirto, idinka saaray.
Waxa weeye saaray ha dhameeye balse inaad waynu iska dhegeysanaa balse ha dhameeye, ha dhameeye.
Anigu waxaan ahaa dadka aad u dhexdhexaadkaa baan ahaa oo
Waan arkaa. Cabdullaahi hadal, Cabdullaahi ha dhameeye, ha dhameeye, u daayay ilmaha reer.
Anigu waa garanaysaa.
Xoogaa waxaynu noqonaynaa qof dad jilicsan baynu noqonaa. Ha dhameeyo hadalku ha dhege inaad dhamayso gacali waxaa ku hadlaysa waan dhegeysanaynaa.
Marka walaalayaal, marka walaalayaal, diniyow wixii ka dambeeya waxaa ogaanaysaan inaan idaynaan sidii hore noogu soo hagaagin.
Asxaabta kale aynu siinaynaa.
Waxa weeyaan iminka seefta kala baxaynaa.
Aniga
Waxa weeyaan walaalayaal.
Reexaan bariya maad ku xigi, maad ku xigi.
Reexaan baa
Reexaan bariya bulu jawaab dee.
Reexaan baa siinay, Farxaan baa ku xigay, ha.
Hay saare, adigu qolka ma haystin masjid waa
Wareer inaad gabadha hala hadlayna, bal dhamee adigu.
Inamada yaraa kursiga jinka
Waayo, horta ninka yuu muxuu yidhi? Maxaan ahay buu yidhi isagoo horta.
Ha.
Muxuu yidhi? Garxajis baan ahay buu yidhi miya?
Maya, wallahi ma uu odhan, anaa weydiinaya.
Waaye weydii, weydii, waaye weydii.
War ninka Xajisaan inaad maxaad rabtaa, maxaad doonaysaa?
Cabdullaahi. Garxajis miyaa ta?
Haa.
Waaye, Garxajis yaa ka ta?
Muuse Ismaaciil baan ahay.
Muuse Ismaaciil yaa ka sitaa?
War wuu yahay dee, innagaa naqaana, maxaad ka weydiin?
Reeca leeyahay.
Waay.
Hadda waa shay.
Haye, dhamayso, daay.
Hadda waa
Nin fiican uu beri hore iska dhigana ka duwash.
Bo wallahi mar haddii nasabadii gaadhay oo
Ha dhamayso inaad ha dhamayso.
Kursiga jinka weeyaan.
oo hadaladii horta buluukaa saare walaalo.
Natiijadii kursiga
Maxaad go'aan ku gaadheen? Ku soco, maxaad go'aan ku gaadheen?
Hadalka waa soo gabagabeynaya, hadalka waa soo gabagabeynaya, hadalka waa soo dhigaya.
Haye, dhamee.
Hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, ilma adeerayaal, dad waxaan waxa weeyaan isku deegaana oo waxa weeyaan dee wax badan wadaaga, dhaqan iyo taariikhba wadaaga. Kolley anugu ma hayo Suldaan Isaaqa oo weli beesha Daarood nasbadooda wax ka sheegay, taariikhda kuma jirto. Xagga Daaroodkana weli ma arag cid isinadoodaas oo beel kale ku gaftay, ma jirto. Waa wax uguba waxaan dhacay. Marka waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal.
Maalinta dhoweed ma raba, inkastoon anigu aan sulaadiin dadka maagaan ahayn oo dad waaweyn, dad fiicanna uu ka dhashay kii maalinta dhoweed
Arrinkan anaga ka jawaabayna.
Suldaankii habaryoodisa maalinta dhoweed waaye ku socda.
Si ay sugdee sug. Reexaanta iga horee.
Marka marka walaalayaal Marka walaalayaal,
Ninkan anaga u jawaabayna, sug sug walaalo.
May haddii aad
Reexaanta iga horee, reexaanta haddaad iga horeynaysid.
May haddii walaalayaal waxa weeyaan aad in badan aanu ixtiraam iyo wanaag iyo tolnimo idiin muujinay, tani xadkii waa soo dhaafteen. Marka waxa weeyaan dee hadda imika waxa noqonaysa in laisku soo bareero oo waxa weeyaan war cad dee aynu kala qaadano dee waxa weeyaan arrimaha
Ma doorashadiiba saa ku tiri samee, weli kursigiiba maad fuuline.
Walaal, kursigii walaal waa laga heshiiyey.
Ma reexaantahay, maad u jawaabaysaa dee?
Walaal, Isaaqna waa heshiiyey, kursigana waa loo calaamadaya Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan arrimahaas way soo dhamaadeen.
Ha dhameeye, ha dhameeye, ha dhameeye.
Hadduu xaqdarro galo hadda sugayna adeerkay, hadduu xaqdarro galo xataa waad ku raacsan tahay oo waxaad dhifran kaga ahayd kursigaa lagugu ciilay. Ma intaasay ahayd mise bini'aadantinimada in deriska nabad lagula noolaado oo maxaanku idhahdaa aan durbaba la isxambaboorin? Waxaad u hadlaysaa waxa weeyaan adeer, dadkan Ceerigaabana cidi kuma soo duulin oo Ceerigaabo dee ana waxa raggii lahaabaa jooga iyo raggii wada degi jiray. Qaaxana lagama xerayn bari. Anaa kuu sheegay inankaaga reer Burcow, bari meesha la yidhaahdo qaaxa lagama xorayn. Shicibka iyagu Daarood isagoo saa usoo sibin baanu annagu waxaan kuri warmaa iska waraabina, lafahana ma qaadano, waxaan kuri xabaalahaanu isku darna. Dagaal iyo geeri labadaba waanu naqaan. Candho dhaxaa bela ka calaacasha, candho dhaxaa bela nagaga timi, candho dhaxaa nabad iyo colaad waxaan garanayna nagaga timi, annagaaba taagan. Barina waa la reebay. Bari waxaan kuri Siyaad Barre markuu ka tegey iskuul loo kordhiyey ma jiro, maxaan kuri wax loo kordhiyey ma jiro. Hase midda aanu kala simannahay ummadaas waxay tahay Sool iyo Sanaag in dhaweytaba dagaal baa ka socday. Everyone qori bay gataa. War maxaa qori iyo nin waliba qori buu sitaa. Habeenkii safe dareemi mise nin qori laalaadsanaya guriga kugu soo maraya yuu ka baqaraya? Maxay tahay meesha tan disorder, maxaan ku rahdaa, law and orderku ka jirin, ee maxaan ku rahdaa dysfunctionka dowladeed ka jirin, ee aad annaga maanta Isaaq maxabaalahu nagu daraya? War dadku independently, anigu waxa weyn odayga Isaaqna Ilaahay ha u naxariisto, godkii ha u nuuro, kii Daarood dhalena.
U nuuro. 35-kaa sannadood waxaa naloogu sheekeynayay Soomaali dagaalkeed guul
Qajinaysaa waa maxay magu jire reexaantahay waa maxay
Waxaa lanoogu sheekeynaya dagaal isugin adeer, waxaa naloogu sheekeynaya dagaalkii Soomaaliyeed wax laga gaadhay male. Haddaa dib loo bilaabay. Hadda anagu iminka, anigu iminka waxaan taaganahay qofka markaan qabriga tago reer shixisixaaqahe qalinka ila qaadanaya. Anigu adduunka waxaan ku leeyahay walaal, waxaan ku leeyahay hometown, waxa ii tora, maxaan ku leeyahay qofka deriskayga ooda igu xiga, waxa ii walaala, maxaan ku leeyahay gurigayga markuu dabqabsado kaa kale ka meel fog iga jira. I don't give a shit. Ummaddu iminka halkay marayso waa la yaqaan xilligay joogto, laakiin aniga ninka intuu halkaas soo istaago waxaan kura boqorkana maanta anigu waxaanba ku haystaa oo aan ninkaas ugu soo horjeeda waxa weeyaan gurigiisiiba maanta ayaan daawanaya dumarkii reer Ceelaf Weyne ooyaya oo le culimo noo soo dira oo gacmahana qabta oo kana qabta. Waxa weeyaan halkaas waxa isku dhimanaya raggii jaamacado ay dhigtaan daaya iskuuladii baa ka xidhmay. Waxay ahayd, maxaan kurada, xera Dhulbahante maxaan kura waxba ma soo gaarin. Halkaa waxaa ka socday dagaal la dhoo musalsal oo every single day baan kuuri jabhada la isugu samaynayay oo every day corruption ka jiray oo dowlad awood leh oo dadkaas soo xidha weli weli looma khasaasinin, weli lama odhan raggaa la laayay yaa loo qasaasay. Walaal bay lahaayeen, eeday lahaayeen, labada qoloba way jiraan. Labada ee hele isku dhammaaday ee caqli kala wada garan waayey ee uu Buurmadoobe yiri maxaan ku halkaasaan kasoo jeeda, xidid leh ayuu kasoo jeeda, cidina igama xigto, xididliya xamilkuu kasoo jeedaa, faraxa mudhuu kasoo jeedaa, halkaasaan ka imi. Nin maanta iga sheegan karaa boqorkaa ma jiro de isaga kowdha. Laakiin shay waxay tahay ninka Dhulbahanta dadkiisiibuu xoraysto, shafkuu garaacda, laakiin isagu dadna ma doonayo, waxna kama soo qabanayo. Maalintuu Isaaq isku diraya dagaalkaa bilaabayana wuu garanaya waxaas inay dhici doonaan. Annagu waxaanuba u haysanaa horta adigu gurigaaga hagaaji. Basically gurigaagibaa Hargeysa khaatiyaan ka istaagtay oo waxaan kudha odaygii nabadda ka sameynaya gaawaadhidii la aqlibantay oo everyday dadkaagii baa laleeyahay war dadka ha lala hadlo, war dadkaas miyaana Islaam ahayn, war dadka ha lala hadlo, war dadka ha la qabto, oo ummadii khaatiyaan ka istaagtay. Adigu horta gurigaaga ka bilow, labadaada gacmood ka bilow, labadii isdhalay ee habar lamaan reerkii laysku odhan jira isku dhammaadee. Horta anigu waxaaban ku haystaa aniga ninka Jaamac maxaa laga galay? Maxaa laga galay? Dunadiisiibu xoraystay, ma guri Saaq buu joogaa. Waxaadna ogaataa bari nin waliba xalkiisa inuu isagu xoraystay. Maalintii hayaydu yeedhay nin walba inankiisina wuu noolyahay. Laakiin waxaan kuri dadka isku dilaya ee dariska isku dilaya ee masiibada isku dilaya ee markii horena inta iyagu ummadda isku rujiyaan oo isku qaadaan oo isku soo rujiyaan oo gudaha isu soo geliyaan oo waxaan kuri isku yidhahdaan bariga galbeed u kala war qaadaan, haddana iminka wax isku rogaya ee iminka maxaa ku rahda ayaa adduunka nooga sheekaynaya. Anigu
Farxaan baa ku xiga kabacdina gabadhu markay dhamayso.
Malay maqlayaa?
Inaad dhamayso waxaan Farxaan unbaa ku xigay haa, inaad dhamayso hay.
Anigu waxaan aaminsanahay war marka hore anigu boyinkaan ku haystaa aniga dee Dhulbahanta waxba igama gelin, waa ragga xalkaa istaagay. Ninkaan waxaan risbe ku siinaya labadu markay xalkaa joogaan iyo muu gurigiisii labada qiiqayo 11 sano iyo muu qiiqaya. Ninkan intuu dagaal cadaystay buu yiri base military nin ilaa ila siman oo maxaan ku rahaa Soomaaliya oo inankayga intuu dhafoorka ka togtay isku wax baan haystay Dhulbahante. Maxaan haystay? Inamada intay madaxa iska wada toogteen baa nin qura lama soo qabanayn. Halkuu galay xero Dhulbahantoo ma hayno. Halkuu galay? Warda anigu Ilaahay baan ka baqaa, anigu kama boqo Isaaq. Runta fakta ayaan ka hadlaa, runta Ilaahay labada garbood nin ibiiliya iyo ninaan adduunka Ilaahay meeshaan ku noolahayna aabbahay macaane oo Dhulbahanta dhalaa ii xoreeyey oo Dhulbahanta isdilayeen kuma boqo aan. Maxaan ku dhaha Dhulbahantana nabad iyo colaadba wuu yaqaanaa. 93 annagaa nabad xidhanay, haddeera nabadii baanu ku joognaa. Dababka iyo dunida la wada adeer Hargeysa laga soo dhiibayo magaalooyinka kale say u camirmaana anagu maanta laga bilaaba kuma jiro. Waa bilaa Isaaq baanu anagu taaganahay. Wixiina soo doontana awalba annaga qaaxana nalagama xorayn, nin eesalam ugu qoran tahayna nagama xorayn. Maxaan ku idhahdaa ragga iyaga ayaa halkaa isku dilay, Ilaahayna waa noo kala qaboojiyo. Deris baanu nahay, deris baanu nahay, qof walba qofkiisii baa ka maqnaa. Laakiin maxaan aaminsanahay waxaa lagu oranaya haddaad aadda ka soo qaad, haddaanan odhan Hargeysa waa caasimadda, Burco ha laalaaliyo kan hala oo aan dhahdo war dhulkayga iskuul ma helin, war dhulkayga wax ma helin, war Ceelafayn dib baa loo dhigay, war waxbaa la qabtay, war aniga xeela layma qodin, war anigu maxaan ka faa'iiday tan? Oo haddaan u hadlay inamadaydii jaamacadaha ka bixi lahaa ee reer bariga anaan midba ka eexanayn oo aan dhahdo maxaan ku idhahdaa inamadaydii maxaa la isugu dili, tan waa doqon, waa niikina, waa niikina, waa niikina. Maxaan u niikin? Maxaan u niikin dadkayga in adeer? Anigu dadka lagu shaqaysta lagu shubta miihi.
Walaa biyo cabal, hay biyo cabal, biyo cab.
Waryaa, waxaan kuu sheegaa. Waryaa,
Gabadha muur kaga Cabdullaahi dee, Cabdullaahi muur kaga dhawo dhamayseen.
Ani waxaan ka yaab adaanba kaa hadal noolahay. Halkan waxaa lagugu soo qorayay, maxaan kura jilicsanidii adaa jilicsana. Anigu wallaahi oo bilaa inaanan biyo u cabin, because aan kuu sheego, anigu walaal nin dhintay weli qof Sacad Yoonis oo lafasita lama arkin. Halkaasaanu beebeeyo isku mudan, halkaasaanu ummad isku mudan.
Adigu waxaad ka sheekanaysaa dadka la hadlaysaa, dadkaaga aad kala saarsaaraysaa Sacad Yoonis iyo waxaan.
Anaa ku sheegay inaadeer adi waxaad
Cabdullaahi, inaadeer gabadhu ha dhamayso.
Ragga intuu ciidanka haysto wuxuu yidhi ciidan siiya.
Cabdullaahi oo qol baa leedahay inaadeer nin siyaasadda ka hadlaa tahay, gabadha u daa hadalka haa inaadeer waa nin
Maya, dahiilkaa wada gaadha meesha iyada moodaa inay nagu wada maamulaan, because magac baanu la wadaagnaa, waxba kulama wadaagna adeer. 31-ka maxaan kula intaa waxba kama qaban. Maxaa magaca noola sheeganay? War anigu halkan waxaan u fadhiyaa ninka wadanka iyagoo dagaal ka socda, nin kale muxuu ka doonayaa? Buur Madow anaa 15 goor kaa xiga, halkaana waxaan kaaga xigaa Ceel Afweyn. Waxay u baahan tahay dad iyo maxaan ku dhahdaa ayay ii sheeg in wax walba loo qabto, wax walbay u baahan tahay nabad baan. Markuu nabadii Ceel Afweyn keeni laayahay, maxaa tu garaad ka galay? Garaadku hadduu meeshuu rabo tago. Anigu iminka waxaan oga laalaadaaba u laalaadaa waxa la yidhi, maxaan ku yidhahdaa, isha waxaan aaminsanahay dee annagii baaba habeen iyo maalin fadeexad u dhimadho nala leeyahay Ceel Afweyn nabad ha laga dhaliyo, Ceel Afweyn nabad ha laga dhaliyo. Waa jifadiisii iyo jifo kale isku haysata, waa labadii habar lamaan la isku odhan jiray ee nabadda. Maalintuu boqorka isku magacaabayna bayna meeshaas isku rogmatay maalintii boqorka ee boqorkii
Waxaan ku weydiinaya su-aal. Horta galbeedka maxaa dagaalka ka mamnuucay iyaga?
Waa miyaa la mamnuucay walaaladaa laguu soo rarayaa? Sool iyo Sanaag baa loo soo rarayaa laleeyahay. Maxaan ku iyay naga soo geli caasumadaha halkaa ku wareejiya. Dee lama wareejinayo, hiidku waa wada gaadhi. Anoo Isaa qabaale bari uun joogi maayo, waa la isla guban ama kursi u carar ama below cararo, base military noqon mayno. Dhulbahantan annaga waxba nagama geli, laakiin waxaabaan aaminsanahay faji la dhaho Isaaq, Isaaq, Isaaq muxuu qabtay? Isaaqu muu kala qabto dadka isku dhimanayay, dadka maadhariistayaasha la sii daynayay, dadka maxaan ku hooyooyinka aabayaashood isku waayayay. 9 sannadood kama dhicin laba jifiyood oo ishaysta oo ishaysta. Markaasaa ina yaro intuu sharaab soo cabay halkaa intuu kula soo koroodhaya. Waxa weeyaan maadaamaad Isaaq tahay saa uma hadli karo. Isaaq muxuu yahay? Isaaq muxuu yahay? Waa bini aadani. Isaaq muxuu yahay? Waa khaldami karaa, waxbaa laga hadli karaa. Topic-ga markay noqoto topic-ga, maxaan ku radaa, meeshaydana cidna u daba fadhiisan maayo. Markay noqoto my hometown, meeshaan kusoo korayna, nin waliba meel baa adduunka ka tagaa, nin walba meel baa raggiisu u dhiig baxeeno. Soomaalida la isku qaatay dee u dileen, ilaa riisan la isu dilaaba dunida ma yaale. Ilaa Soomaali waa la qaato haddii ayna yeelayaan weligeed maba nidhahneen isdila, because jifi quray Soomaali tahay. Laakiin waaba dhacday, nin waliba wuxuu ku odhanayaa adeerkaagii halkan kobta kuisoo ilaawo, iska ilaawo halka ani waan amiirka ka ahay, u shaqaale noqo. No more shaqaale adeer. Annaga Buur Madoobina hadduu cid caayo naguma matalo, waxbana naguma matalo. Independent baanuba anagu ka nahay. Haddaanu halkaa nahay independent baanu ka nahayo, labadaba saasaynu eegaynaa. Kii ay kii nala Kii nala wacnaadaanuna ku biirayna.
Hadeer Muusaaba hadda dabada kasoo riixay.
Anigu waabaan sheegayaa hadda.
Muuse hadeer dabada kasoo riixay odayga dee oo hoos ka wata shir buuba kula jira.
Isaaqna walaal shalay toole waa yabyabanaya. Hadduu Dhulbahantiya Harti yabyabtaana dhul baanu la leenahay, wadaday dhisayaan oo wuxuu Dhulbahantaba Isaaq ka faa'iiday baanu ka faa'iidaynaa. Annagu Khaatumana waxa la midigta u dhac, bidixdaanan babaas ka ogeyne. Annaga waxa weeyaan wixii iminka waxba yaan la isbahragelin. Waxa weeyaan shalay Dhulbahanta waxaan kuri Isaaqba usoo wada shaqo tago, de waxaan kuri ka shaqaysanayo dowlad isku sheegay. Hadday taa dhistaan taasaanu ka baxaynaa. Wasiirka u horeeyaanaabaa wawayaashii ka doonanaya wacadal oo weliba qalbada intaan ummadda jebiyo halkaas soo fadhiisanaya ina kore intaan ka daraado baan saa usoo daldalaya habeen iyo maalin baan kuri riigiya warboogayse bina maxaan ku rahdaa ina Faarax iyo degi jiraan bii Darays iyo biina Cabdalle baan saa usoo fadhiisanaya, because waan wadankaanaa leh, aanaa leh, ay owne. Anigu waxaan maanta aaminsanahay inaan Dhulbahantay hal kastay leedahay sumada geelooda aqaan kawdhe baqdina igama aha, iska yeelayaalla igama aha. Waxa weyn adeer oodi ab ka dhowe. Anigu markaan ku dhado war Darar Weyne ilaa iyo bohol isugu kay xidha haa tubay waad dhisateen anoo wasiirka laysaga laaluushayo dayla waxay rabaan iyagoo waxay ku go'aane baan walaal baan kuri saa laygu marinaya, saa laygu marin kasan. Waxaan kuri meesha wada moota weeye ma jirto adeer, waa la kala danaystee, naga joojiya baan kuri wareerko annaga ha noo soo korkorinina magacay.
Waxay kuu soo qorayaan naagto Habar Jecla ma yaa kugu yiri waa Habar Jecla, ma Habar Jecla saa Mayada laandheerinimada habalada Habar Jeclo.
War gabadhu maba ahee. War bal shaashada garaaca ilmaada reer. Gabadha Reexaana waa gabadh la yaqaano inaadeer. Ha, waxaan siinaya Farxaan baan siinaya. Ha, inaadeer maye waa mar hadday iyadu
SB baa soo qoraysa dee.
Ha, Cabdigariinow, Cabdigariinow, adaa
Yaa ku yiri waa Habar Jeclo?
Farxaan baan siinaya Sahroy waaya inaadeer. Ha.
Su-aal baan yara weydiin lahaa ninkani.
Weydii waayahay mar Farxaan, Reexaan baa weydiinaysa mise qof kale?
Haa.
Waaya.
Ninkanaa weydiinayaa ele, waxaan ahay Garxajis baan ahayo.
Cabdullaahi waanu isnaqaanaa.
Cabdullaahi.
Ha iga dilin in adeerkay boqorow. Ilka casir kuma waayo.
Waa nin qolol soo furta. Haa, odaygu waan arkay, waxa weeye mindhaa dee doorashadii halkaa ka gashay, waxa la cod baa lagu siinayaa. Ha, weydii.
Su'aal baan weydiin lahaa.
Farxaan baan siinayaa
Su'aal baan su'aal baan su-aashaasaan weydiin lahaa. Haddaad shalay tiri dagaal kuma jiro oo anigu Garxajis baan ahay, maanta dal dhul dad leeyihiin waxaa weerari maayo, maanta afkanaad adigu ileen isimadii ma tihid. Dhaqanku waxa ahayn beesha Garxajis waxay leedahay odayaal, goosdambeed bay leedahay, guddi bay leedahay. Adigu markaad halkan intaad soo fusheed leedahay Dhulbahantow, haddaan markii hore idinla soconay sidaan ahayn, iminka maanta yeeli mayno, adigu ma caddo gudaa tahay? Ilaan meesha beesha caddo gudaa hadda meesha Garxajis maray caddo gudaa wada adigu ma caddo gudaa tahay?
isku jawaabi inaad su'aal baa weydiinaya, su'aasha
Seebad intaad halkan usoo fusho tiraahdaa Dhulbahantow
Adaa inta su'aal isku jawaab isku jawaabaysaa.
Waraa dhamaysta sug.
Dee su'aal baa tiro
Dhamaysta su-aashaas. Waxa weeye intaad halkaa soo fusho.
Uu su-aasha uu weydiinaya Cabdullaahi isagu waa ku siinaya.
Intaad halkaa soo fusho, sideebaad annaga noo odhan kartaa ama dadkaa isku deegaanka iyo isku oodannahay aduud odhan kartaa Dhulbahantow, haddaan hore idinka yeeli jirnay, maanta idinka yeeli mayna, Isaaq baanu nahay? Haddii adiga lagu soo hanjabay oo lagu yidhi orodoo sidii Buurmadow orodoo dadku waxaa ku soo dheh, waxaanu ku leenahay xisho oo ummadda ka fadhiiso. Garxajisnima ma teshid, Garxajisna ma tiid, guddi baastaa tahay, waa wixii baastada leeleefi jiraa tiid. Marka ummadda ka xishooda, sida Buurmadow ayaa laydinku soo riday, waanu ku aragnaa annaga halka oo fadhina Garxajis aad iyo aad.
Waay.
Horta bal kelmad baan odhanayaa, Cabdikariin waa kelmad baan odhanayaa.
Ya.
Cabdikariin.
Waay, hadi Cabdullaahi u dhigay.
Waxa weeyaan horta
Haye. Saharo, su'aal miyaa weydiinta Saharo adna?
Haye, waan ku yar tuurinaya aniga.
Waay, waa Cabdullaahi ka jawaab.
Bal hay sug horta, ninkaas yara dure waa ka jawaab.
Farxaan baa inaa adeer siinaya kabacdi. Farxaan baa muddo dheer Farxaan inaa adeer cafwan waa ku siinayaa, sorry. Ha, haye.
Waxa weeye horta, waxa weeye ninkan ma garanaysaa, ninkan waxaa ka dhex guuxaya doorashadii, kursigii jinka ahaabaa u hilaacaya. Soo wax garatay maaha.
Tiim Doorasha inaan kuma tiim doorasha daayid.
Tiim doorasho weyn weliba faracasti waa weyneyd weeyaan. Marka waxa la dee tiim doorasho iyo shaashadaha ka muuqda idinkoo si fiican u hadlaya oo dee maaragta ku muusanaabaya Isaaq. Haddaad Isaaq oran weydaanna dee kursi ma helaysaan baa la yidhi mogti. Soo aad garatay ma? Horta Isaaq miyaanad ogeyn 33 sannadood waxay ku badeen? 4 sannadood baa kartoonka dabadda lagu dhigayay oo roobka loo dhigayay 4 sannadood, wallaahi bilaahi yaa 4 sannadood ayaa. Haddaad go-aan leedahay ood leedahay nacam qof aad tahay wax isku falaya oo inuu wax isku falaya, 4 sannadood baa kartoonka lagu dhigayay. Inamada yaree imika adigoo kalaa ee jeegaantii, wallahi waxay yidhahdaan soo mogid buurtiina anagaa kasoo dejinay, anagaa intaan buurti faji u walaaqnay ayaan buurtii kasoo dejinay, midh codana ma siinayno, midh coda. Anu taasaan aaminsanay. Haddaba yaa codka maxay kuu siinayaan dee? Maxay kuu siinayaan? Iyagu waxay og yihiin buurtii wixii gaadhay.
Saharay walaal, sawtan la kala qaybiyey Garxajiskii u celiyey wax kale iyo laga kala dhigay.
U kala inaad mashruuc baa lagu furtay saaray hadal baa tiro weydiinaya.
Maya, Waa inta yare doorashada ee wax weeyaan kursiga weeyaan kursiga
Saharo markay dhamayso Cabdullaahi kugu soo celin maayo. Saharo markay dhamayso Farxaan baan siinaya, kabacdi baa ka jawaabaysa Cabdullaahi.
Intaa kursiga jinki meesha
Ha, Farxaan muddo dheer buu nala saarnaa ilmaada reer.
Intaa intaa kursiga meesha jiro maaragtay.
Nin bay dureen.
Intaa kursiga meesha jiro.
Waaya Cabdullaahi inaad waa kugu soo celinaya.
Horta waxba ma hagaagaya, Garxajis saas u kala qaybsanaanaya.
Farxaan baa muddo dheer saarnaa, xaqna u lahaa. Ha,
Laakiin anu waxaan ogahay Cabdilaahi Cabdilaahi, anu waxaan ku ogahay 2 bilood dabadeed afkaa dhulka lagu soo daraya, afkaa dhulka lagu waayo meesha eeg, meesha ninka meesha haystaa yaa iyo dadka meesha haystaa waa dadkii 33-ka sannadood plus one ka qaatay, number one ka qaatay, number two.
waa kugu soo celinaya Cabdullaahi, waa ka jawaab.
Reerkii jeegaantana waxay u kala baratamayaan kursiga number one iyo number two, halkii ay ku jireen Habar War ay Habar Jecel doonaysaa inay gasho. Marka adigu waxaad kii lagu guurayay ee jeelka dusha ka furnaa ku jiray ee lagu guurayay ee marka ay meeshu dhibaato ku dhacdo ee meeshu u fuliyo miftaax maxay ahayd miftaaxa qufulka meel miftaax lagu furo la waayo ay arrintu ku ciirto.
Haniyey haniyey inaad gacalso qofkan kugu soo bedelayaa.
Haye, waan dhamaynayaa.
Anigu hoos baan
Maya, hani ma sheeg.
Haye, soo
Hani ma sheeg.
Kuwii lagu soo kuwii lagu soo cararayay, kuwii lagu soo cararayay ee la
Haye inaad.
Anigu hoos waa deganayaa qof soo
isticmaalayay.
Haye inaad haye.
qabay.
Haniyay, sugda in yar inaabti. Kuwii lagu soo cararayay ee la isticmaalayay baa tahay adigu ya adigoo bilaa biyo ah, Hargeysa bilaa biyo kuwa, adigoo eerboorkaagii 33 sannadood la jaqayay, Adigoo maaragtay tahriibay oo inta dhalinyarteeni Xamar wada joogto oo aanay futo kusoo gala ay galaan aanay lahayn, ya ayaad saa u hadlaysaa. Ay handaradaada nacam 33 waa goormaad qanci doontaa? Waxa la yidhi eeg, waxa la yidhi, ma garanaysaa, mar istaga baa la yidhi, allaa dagay, mar labaad istagana isagaa istagay. Kowdhi, war miyaanad cilmi ku qaadanayn inta jeer ee wax lagu sameeyey odayaa adeeradaas, adeeradaa oo midba midka kale ka geesisan yahay 1994kii intii London iyo meel walba kasoo yaaceen dagaalamay?
Reexaanay, inaad waxaan kugu soo bedelayaa caaqilkan kugu soo bedelayaa Reexaanay.
Kun iyagoo kun qofa Kun adeeradaaya ayaa dhabarka laga toogtay.
Reexaanay, ma maqlay?
War ma adigaa lagu turayaa? Cire iska daayay Cabdiraxmaan Tuur oo 6 bilood meeshan maaragtay wixii SNM la oranayay lagu dhacay kusoo xoreeyey.
Maxamed baan kugu soo bedelayaa caaqilka.
Kusoo xoreeyey haadhade.
Haye, igu bedel.
Dhegeysadey.
Walaalo, waa mahadsantahay, igu bedel.
Reexanta, muudka yar gal, muudka gal, muudka gal. Waa maxay hayday kusoo xoreeyey ayaa halkaa intaa kabihii lagaa saartay ayaa halkaa la yiri mar halkaa carar baa la yiri, ma garanaysaa? Marka goormaad qanci doontaa? Markaas adiga anigu waxaan haysaa waa dagaalamaya, yaad la dagaalamaysaa? Ma dadkii 1994kii hubka adeeradaa markii dhinac walba laga soo weeraray hubka kuu soo diraya baad la dagaalamaysaa? Ma dadkii dadkii noogu xigay ee maxay hayday gargaarka inoo hayay ayaad la dagaalamaysaa? Yaa idoor oo dhan iskugu kaa tegay, toddobada idoorba way kuu diyaar, waa kuu diyaar. Muuse wuxuu keenay 100 inamood yar buu ka keenay, adigoo kale madaxa lagaa tooganaya. Yaa u diyaar garow inaad dhimatid. Waxaad ka hadlaysaa kursi, kursi, kursi. Wallahi inaad kursi helay. Muuse wallahi waa fariid go'aan leh, kursi ma helaysid. Meesha ku codo ka codee lasoo doonanaya lacagta laga cunayaad aragtay adigu. Aniguna waan saa galay. Wax weeyaan waa sheekada lagu samey, wax weeyaan waa ruwaayadda. Marka doorashada la galo ruwaayadda la bilaabo weeyaan, sheekooyinka la bilaabo ayaa lagu bilaabaya. Wallaahi intuu inankaaga yarasoo kale noocaasi nool yahay xeerade nacam wax lagu moodaa ilmo yaroo bilaa hooyaa bilaa aabbaa oo orfana ayaa lagu moodaa. Haddaad waxba meesha ma jiraan adeer, waxba meesha ma jiraan.
Maya, bes waxaa leedahay ayaa
Haye.
Car labadaa bilood, car labadaa bilood, labadaa bilood baynu
Cabdullaahi, dee inaad bal sugda gabadha ha dhamaysa.
War waa kalabeed waxaan ii dhahaa caayin ku dheh.
Dee haye, gabadha ha caayin dee inaad maxaa kaa qaldan?
Waxa oo fadhaatay waa garac baa tahay adeer, sheekadii baad nala timid boqor Bumadow.
Naga tag. Waa nin xanuunsanaya.
Eyga xore afka dheer rog.
Haa, inaad dhamayso sahare, Farxaan baan siinaya ka bacdi. Inaad dee gabdhaha inaad maagtid iyo waxa weeye waa maxay dee? Haa, Cabdullaahiyow.
Waan dhamaystir.
Waay, Farxaan baan siinayaa, Farxaan baan siinayaa.